Ismaqal xiise leh daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale xoojinaysa hubka dhigista iyo howlgallada adag oo laga fulinayo gudaha magaalada Muqdisho, taas oo lagu sameynayo xubnaha mucaaradka oo ku kala qaybsamay habka loo wajahaya xal u helidda xaaladda dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan xasaasiya la yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo dadaalo adag ku bixinaysa sidii hogaanka ugu sarreeya dalka iyo xubnaha siyaasiyiintu isku fahmi lahaayeen. Dowladda federaalka oo ciidamo horleh ka qoratay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fargeeti, oo si adag uga hadlay doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkooda aada u sii xumaanayo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin ina taageera page-keena YouTube-ka ee Codka Dalka 24. Waadna ku mahadsantihiin la jirkiina daawadayaal. Waa hagaaga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo culus ay sameynayeen saraakiisha gobolka Banaadir iyo kuwa hogaaminaya hay-adaha kale ee ugu sarreeya dalka ayaa mar kale laba laabtay howlgalka culus ee lagu ciribtirayo hubka sharci darrada iyo midka ay haystaan siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay wadaan abaabulka ugu xoogganaa ee guud ahaan looga saarayo hubka sharci darrada yaalla magaalada Muqdisho, laguna dagaalamayo siyaasiyiinta doonaya inay ahdaaftooda gaarka ka fuliyaan, kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna barataaraan hubka xooggan iyo dhaqaalaha ay heli karaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa raacda reeb u daba jooga dagaal culusna uu ku dhex maraya deegaano duleedka ku yaala magaalada Muqdisho, iyagii ciidamo ka amar qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya Cabdilaahi Maxamed Nuur. Dagaal culus oo ciidamada dowladdu ay doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Gubadley in ka badan 10 gaadiid oo u lahaa Cabdilaahi Maxamed Nuur ayay guud ahaan ku fashilmeen. Halkaasna waxa ay kaga badbaaday ciidamada, iyagoo jidgooyooyin dhowra oo loo dhigay ay kaga wareegteen, maadaamay ahaayeen dad si weyn deegaanka u yaqaana, muddo dheerna halkaasi kaga xeelaysanayay, una muuqda inay kaga itaal roonaadeen dagaalkii koowaad ay wadagelayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dagaal culus oo ka dhacay inta u dhexaysa Warsheikh iyo Cadale ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Wiil dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar culus doonaysa inay ku ekayso degmooyinka Warsheikh iyo Cadale. Si guud ahaan bay gacanta ugu soo dhigtay ciidamada maleeshiyaadka ee ka amar qaadanaya Cabdilaahi Maxamed Nuur. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha kale amniga ee ka jira dalka ayaa sheegay inay ka daba tegayaan meel walba oy tagaanna ay ku beegsanayaan maleeshiyaad uu sheegay inay caqabad ku yihiin nabadda dalka, deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay Cabdilaahi Maxamed Nuur Axmed Macalin Fiqi inuu yahay nin nabaddiida, una shaqaynaya kooxaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya diidan, sidoo kalena ka qaata saaxiibna la ah dalalka shisheeye ee doonaya duminta dalka. Si gaara wuxuu ugu eedeeyey inuu yahay nin si weyn ay isugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta, dhammaan tillaabooyinka uu qaadanaya yihiin kuwo aan la mahadi doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inaysan marnaba fursadday u haysata wax ka qabashada iyo howlgalka adag ee ka bilowda magaalada Muqdisho aysan jooji doonin, dhammaan siyaasiyiinta haysta hubka sharci darradana ay gacanta kaga dhigi doonto, kuwaasoo aakhirka noqon doona kuwo deegaankooda si nabada ku jooga, ayuu yidhi. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee lamaga baxay samata bixinta ayaa khilaafkii ugu adkaa muddo dheer oo ay wada shaqaynayeen ay kasoo horjeedeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaha qura ay siyaasadda ka jaangoynayeen, cadaadisyo xooggan ay ka wadeen Hotel Jaziira iyo xaafadaha ay ku shirayeen, ayaa hadda u kala qaybsamay laba garab. Qayb ka midii waxay u weecan doontaa dhinaca iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo jaha iyo siyaasiyiinta kale ku ra'yiga noqon doona, iyo sidoo kale qaar kale oo dhinac kale u yaacay, kuwaasoo hogaamin doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo si adag ay isaga soo horjeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba wejigabixii ugu adkaa kala kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markuu dhowaan ka soo laabtay furimaha hore ee dagaalka degmada Cabdicasiis ee Mirnaayo, taasi ogaaday inaysan jirin wax garab iyo gaashaana oo ay u yihiin xubnaha mucaaradka, sidaas daraaddeedna ay tahay keliya wadajirkoodu mid ku dhisnaa inta ay ka hadlayeen Hotel Jaziira, laakiin aysan jirin awood kale iyo taageero kale toona oo ay ku doonayaan in xaaladda dalka wax looga bedelo. Wuxuu ku eedeeyey xubno waxmatarayaal ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid ayaana si adag u sheegay inaysan marnaba doonayn in wax dagaala ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, lala heli karo sifooyin ka duwan taas, kana adag kana xoog badan in dagaal ay ka dhaca magaalada. Cabdi Qaybdiid ayaa si adag u sheegay inay khalad weyn ku galeen Xasan Cali Khayre oo u xanaaqsan maxaa dagaalka la iila geli waayey iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ba inay xabad ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay, maxaad soo kordhiseen inoo sheega oon ahayn dhimasho iyo dhaawac, in laynka reebto hubkiinna iyo sidoo kale in sharaftiinna uu dhaawac weyn soo gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankiisa ayuu weli wataa, waxna ka bedeli maysa ayuu yidhi xabada aad ka rideen Mirinaayo iyo sidoo kale Boromudo, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid. Labadan siyaasi sida weyn culayska ugu dareemaya garab-la'aantii ku heshay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ciidamada ayaa kasii wada gudaha magaalada Muqdisho. Maanta waxaa soconaya baaritaano waaweyn oo si shibana ay u shaqaynayaan. Waxay gudaha u galeen qaar ka mid a xaafadaha, waxayna baarayaan hubka, waxaana la rajaynayaa inay soo bandhigaan hubkii ay gacanta ku soo dhigeen dhowaan, isagoo Macalin Mahdi laga filayo inuu mar kale faqitaanka iyo dabagalka uu ku hayo hubka siyaasiyiintu oo hore u sii wada, xilli uu ku dhawaaqay hamiinkii xalayto inay bilaabatay wejiga saddexaad ee baarista, dabagalka hubka dhigista iyo sidoo kale soo xaraynta hubka sharci darrada ee yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran toona inaan marnaba la aqbali doonin in hub sharci darra lagu haysto. Waxauna sheegay hubka sharci darrada inuu qeyb ka yahay burburka dowladnimada iyo sidoo kale baabi'inta nidaamka dawliga ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo badbaadadiisa iyo sidii looga gudbi lahay caqabadaha adag ee ku gadaaman. Shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo baxay natiijooyin la taaban karo. Waxay fariin u direen iyo eedeyn isla socota madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore waxa uu ku eedeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in weerarkiisii lagu qaaday Mirinaayo, degmada Cabdicasiis, xarunta uu ka samaystay ee Himilo Qaran, guriga hore u lahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha ujeedkiisu ahaa in daroon halkaasi lagu soo weeraro, dhibaatana loogu geysto, in ahayd isaga in la qaarijiyo, halkaana uu ku soo gabangabo warkiisa. Waxa uu sheegay, hadda waa noolahay, waxaana weli doonayaa in laga shaqeeyo maslaxada wadajirka iyo midnimada dalka. Aynu go'aan gaarno oo aan ku heshiina dalkan iyo dadka halkaan u dhaqaaji lahayn, laakiin yousan midkeenna ku fekerin in isagoo noqdo qofka keliya ee go'aanka ka gaaraya masiirka dalka. Waxa uu sheegay maanta inaan heerkaas uusa joogin dalkeenna inuu hal qof oo keliya oo siyaasiya oo u jaangooyo hadba sida isagoo uu doonayo. Waqtigii wuu ka dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya wasuu hadalka u dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu u baahannaha dhammaanteen, maadaama aan nahay mas-uuliyiin xilka ka soo qabatay dalka, welina xafiisyadii ku sugan, inaynu ka shaqeyno sidii loo heli lahaa doorasho loo dhan yahay, laysla ogol yahay, waqtigeeda la yaqaano, guud ahaana siyaasiyiinta kale ee Soomaalida lagu qanciyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ku fashilmay inay isfahmaan iyaga iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, waxayna u muuqataa kala qaybsanka mucaaradku inuu mar kale noqonayo arrin si weyn oo uga dhex kalluumaysan kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay kulan yeeshaan saddexda madaxweyne ee dalka isaga kala dambeysay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo hadla ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xal deg dega in la helo, lagana hortago in beesha caalamku ay si toosa usoo farageliso arrimaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay mudnaanta koowaad inay tahay in la siiyo xal u helidda dalka, ka gudbidda xiisadaha colaadeed iyo kuwa siyaasadeeda jira, loona baahan yahay maanta inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyihii arrintaasi jaangoy lahay, laakiin aan loo fikirin, ayuu yidhi, inaan ku sii nagaano kuraasta. Beesha caalamka ayaa mar kale xoogga saaraysa sidii xal waara looga gaari lahay xaaladda gurcan ee ka jirta Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, waxayna kaalin weyn ka geysanayaan dardargelinta, adkaynta iyo wada hadashiinta xubnaha siyaasiyiinta. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo sidoo kale UK, dalalka Midowda Yuruba, dalalka ku bahoobay Midowda Afrika iyo guud ahaan IGAD ayaa si adag xoogga u saaraya sidii arrinta Soomaaliya xal deg dega looga gaari lahaa.
Inta hadda uga tilaabno xaaladda adag iyo siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho iyo maalmaha soo socda oo la rajeynaya inay isbedelo waaweyn ay ka qabsoomaan halkan iyo howlgallada culus oo aad ku dhagaysan doontiin warbixinteenna dambe, natiijada ka soo baxda hubka laysoo bandhigto dowladdu iyo waxaa ka soo baxa howlgalka ay ku baacsanayaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdilaahi Maxamed Nuur duleedka magaalada Muqdishona dagaaladu ay ku dhex marayaan, ayaa waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid si weyn uga dhex kalluumaysanaysa xidhigan deegaanada Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ee abid mar qura meel lagu soo bandhigo si toosana u sheegay inay taabacsan yihiin kana mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku biirayaan saraakiishii hore iyo askartii hore ula midowday dowladda federaalkana si toos uga mid noqotay, ayaa kasoo ifbaxaya qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Degmada Jariiban ayaa markii ugu horreysay ku dhowaad ilaa 500 oo askari sida la xaqiijiyey ay bandhig ku sameeyeen, iyagoo wata hubkooda iyo rasaastooda iyo qoryahooda. Askarta oo isugu jirta rag iyo dumar ayaa guud ahaantooda ama intooda badanba, gaar ahaan dumarku, ay hudeen calanka Soomaaliya, waxaana sida muuqata ay meesha ka tuureen qaadashada iyo muujinta calanka Puntland, taasoo u muuqata inay ka dhan tahay ayna isla ogolaadeen in hore loogu socdo calanka dowladda dhexe ee Soomaaliya lagana gudbo sida ay sheegeen inay la sii shaqeeyaan maamulka Puntland. Arrintaasi jawaab adag looga bixiyay oo Saciid Cabdilaahi Deni kulamo adag ku qabanaya magaalada Garowe. Waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha indheergaradka ka soo jeeda degmadaasi Jariiban, waxayna ka wada hadlayaan tallaabooyinka arrintaasi laga qaadayo. Kala qaybsan weyn ayaa ka jira sida loo wajahayo saraakiisha iyo askarta halkaasi ku soo bandhigay awooddooda, sheegana wixii hadda ka dambeeya inay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a taliyayaasha ayaa sheegay in sababtan ay dhacday inay qayb weyn ka yahay hoggaanka u sarreeya maamulka Puntland oo dadkaasi ay ka waayeen waa askartaasi taageeradii u baahnaayeen dhinaca mushaarka, darayska iyo sidoo kale dhammaan in si gaara looga warhayo. Culayska ugu badan xilligan wajahaya maamulka Puntland waa weerarada culus ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ciidamo xooggan oo ka amar qaadan jira maamulka Puntland oo ku sugnaa gobolka Bari ayaa guud ahaan u wareegay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo ciidamadii ku sugnaana waxay ku biireen kuwa federaalka. Haddana Jariiban ayaa maanta dabaaldegani samaynaysa, waxayna ku soo biirayaan bishani Juun ciidamada mushaarka sare qaadanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi inay bilaabeen iyo sidoo kale Diyaano waa Sidiyaana taliyaha ciidanka booliiska inay ka dhex kalluumaystaan deegaanadaasi Puntland. Dhinaca magaalada Baydhabona waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo u diyaargarowda doorashada dhowaan halkaasi ka qabsoomaysa, inkastoo dhaliilo badan ay halkaasi ka taagan yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharax u taagan qaatana shahaadada musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay inuu la tartamayo mas-uul ka sarreeya, kaasi oo haya jagada uu doonayo mid ka sarreyso ah guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan in loo baahan yahay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu gebi ahaanba isaga taga xilkaas uuna noqdo siyaasi xildoon ah, ay noqdaan laba siyaasi oo ka doonaya codka ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin xildhibaanadu naftirkooda ay dareemaan ayuu yidhi inuusan kalsooni ku qabin hoggaanka Koonfur Galbeed, aysan ka go'nayn badbaadada Koonfur Galbeed ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna ka dalbaday maadaama ay arkaan kalsooni darrada iyo sidaa uusan ugu kalsoonayn codkooda inay codka ku siiyaan siduu u maamul lahay deegaanada Koonfur Galbeed uuna doorkiisa u qaadan lahay xilliga kan. Wuxuu u ballan qaaday dhammaan in xildhibaanada oo u simaan xilliga kanna xisbiga rabana ka yimaadeene oo uu kalsoonida uu ku qabo oo ku muujinayo inay markani noqon doonto xilligiisa uuna si sharciya u maamuli doono deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa sare loo qaaday howlgallada wax looga qabanaya amniga caasimadda. Waxaa bilowday abaabul xooggan oo magaalada gudaheeda ka jira, baaritaanada ayaa la sii kordhiyey, ciidamada bannaanka Baydhabana waa la xoojiyey, magaalada gudaheedana koontaroolada ayaa aada loo adkaynayaa. Bandowgu waa sii cuslaaday, waxaana la filayaa inay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kooban ee haminadii ugu dambeeyay halkaasi socday ay istaagaan himinada soo socda. Wasiirka hore ee maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Fargeeti ayaa si adag uga soo horjeestay arrinta la xiriirta doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in doorashada qof iyo cod ay doonaysa halkaasi inay ka qabsoonto dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku kadsoomin dadka reer Koonfur Galbeed. Xilliga kana uu sheegay inaysaba haysan wax sharciyada oo ay ku ansixiyaan doorasho kasta oo halkaasi ka soo baxda, sidaas daraaddeed ay tahay waxa halkaas lagu qabanayo jahawareer, aysana jirin cid berri ka maalin caddaynaysa inay tahay waxaasi wax sii jiraya.
Hore ayaan uga digay, ayuu yidhi, dagaaladii halkaasi lagu qaaday, xiisadii colaadeed ee halkaasi ka jirtay, meeqaamkii hoos loo dhigay ee Koonfur Galbeed. Maanta mar kale ayaan kaga baaqaya, ayuu yidhi, fariin adagna kaga dirayaa oon kuna sii wargelinayaa inaadna ku kadsoomin, qarashna iska gelin arrinta la xiriirta doorashada qof iyo cod iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya oon sharciyadda haysan ay doonaysa inay ka fuliso gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, khilaafka ayaa mar kale soo ifbaxaya u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna u muuqataa xiisadda siyaasadeed inay mar kale hawada isku shareerayso, taasoo u muuqanaysa inay arrintani sii cuslaatay kadib markii dhowaan Wasiir Daahir Vidow uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug ay kala goosteen wada shaqaynta amniga, iskaashiga xiriirka kala dhexeeya dhinaca amniga, xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya ay yihiin ciidamada sugaya amniga deegaanada Galmudug, halkaana ay ku sugan yihiin qaybahooda kala duwan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ay ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka 24. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaya ammaanaha Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya.